Jilaaga caanka ee filmada dalka Hindiya loo yaqaano Rajiv Hari Om Bhatia, oo Soomaalida ay u taqaano Akshay Kumar ama Master Bond, ayaa dhaawacmay xilli uu ku guda jiray duubista filimkiisa loo yaqaano Sooryavanshi oo dhowaan la filayo inuu soo bixi doono. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Hindiya ayaa ku soo waramaysa in jilaagu ka murgacday gacanta bidix, gaar ahaan suxulka. Filimkan uu soo saaray loo yaqaano Sooryavanshi ayaa qayb ka mid ay tahay dagaal la is ereyanayo. Markii uu Akshay Kumar dhaawacmay, waxaa markiiba xaaladiisa la tacaalay dhakhaatiir u qaabilsan dhinaca lafaha. Dhakhaatiirtan ayaa la sheegay inay la socdaan kooxda filimka duubaysa oo ay yihiin kuwa loogu talagalay in ay la tacaalaan xaalad walba oo ku timaada jilayaasha ku howlan duubista filimka, kuwaasi oo u qaabilsan dhinaca lafaha. Walow uu daqiiqado hakad ku yimid duubista filimkii markii dhaawacaasi uu soo gaadhay, ayaa haddana dhakhaatiirtu waxa ay ku guulaysteen in markiiba ay daweeyaan jilaaga si uusan hakad u iman dhinaca filimada amaba duubista filimka, balse halkiisa looga sii wado. Waxa ay ku rakibeen qalab ka caawinaya inuu shaqadiisa sii wato si aanay qalqal u iman hawsha duubista filimka inta uu ku jiro. Arrintan ayaa soo shaabaxday kadib markii jilaaga uu bartiisa Instagramka soo dhigay muuqaal isagoo gacan ka duuban, muuqaalkaasi oo ay ku wehelinaysay atrishada caanka ee loo yaqaano Katrina Kaif, oo iyaduna qayb ka ah filimkan uu hadda waday loo yaqaano Sooryavanshi. Duubista filimkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay islamarkaana qayb jilidiisa ka ahaa atooraha loo yaqaano Ajay Devgan. Wargeyska The Mumbai Mirror ee ka soo baxa dalka Indiya ayaa ku soo warramaya in walaaca ugu weyn ee uu qabay soo saaraha filimkan uu ahaa inuu hakad ku yimaado duubista filimka, balse uu kusoo dhammaaday sidii loogu talagalay. Inkastoo googooska ama hordhaca filimkan lasoo saaray, ayaa haddana waxaa la filayaa inuu soo bandhigo filimka oo dhammaystiran bisha March sannada 2020-ka, islamarkaana dadku ay daawan doonaan filimka oo dhammaystiran. Filimkan oo ay ku baxday malaayiin dollar ayaa waxaa soo saaray oo agaasimay filim soo saarayaasha caanka ee ay ka mid yihiin Rohit Shetty iyo sidoo kale Karan Johar. Waana filim qayb ahaan ku salaysan dagaal la jilayo, waxaana filimkan lagu jilay magaalooyinka Mumbai, Bangkok iyo sidoo kale Hyderabad. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in dhaawaca soo gaadhay atooraha uu ka dhashay qayb ka mid a jiliinka filimka oo laysku eryanayey mooto iyo diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterta. Akshay Kumar oo ay Soomaalida u taqaano Master Bond ayaa ah jilaa caan ka ah dalka Indiya iyo guud ahaan caalamka, waxaana inta badan uu soo dhigaa aflaan ku salaysan dagaalka iyo jacaylka.